Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen marxuumiintii qalaasihii magaalada Boorama bishan ranteeda ka dhacay ku dhintay. Ehel, waalid, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannadii ka igu dembi dhaafo. Inta dhaawaca Ilaahay waxaan ka baryanaa dhammaanteenba inuu boogadhago. Arrin bay ahayd qallaase la joojin kari lahaa, laakiin way iska qorneeda, way dhacday. Laakiin way aragni waxay noo noqoto oo aan laga digtoonaado mar dambe inay saas kaloo dhacdo. Arrinta labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dadka walaale ee ku wada noolaa, ee hadda ku wada nool, ee ku wada noolaan doonaa galbeedka Somaliland, gobollada Selel iyo Awdal, oo qallaasa ka dhex taagan yahay, oo dad badan oo si kale waxu arkayaa ay shirar iyo meelo iskugu yimaadaan oo ay ka wadaan qallalaase, nacayb iyo dagaal iyo rabshad keeni kara. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga yaabo. Waa lagu wada noolaa labada gobol, labada reer way ku wada noolaayeen, way ku wada nool yihiin, wayna ku wada noolaan doonaa adduunyadu intay jirto. Colaad timaadaa keeni maysa wax kale ee dhimasho iyo dhaawac oo laga dhaxlo, guri duma oo madoobaada, goblan iyo agoonnimo laga qaadun bay keeni kartaa. Cid kasta waxaan ku boorinayaa, waan kula dardaarmayaa, hadday dhaqan tahay dhammaantiin labada beeloodba oo ay ugu horreeyaan labada ogaas weliba, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, in lagu dadaalo in la xakameeyo arrintaasi oo aanay noqonin fidno keenta dagaal. Rabshadu waxay leedahay iyo balaayadu waxay leedahay xagga hore laga qabtay leedahay, xagga dambe ma laha. Hadday timaado waxba lagama qaban karo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay ina waafajiyo dhammaanteenba waddada khayrku ku jiro oo Ilaahay aan ka baqanno. Nin walba waa la weydiin doonaa intaa uu ku yeesho wixii dhintay. Ilahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay ina qaboojiyo, jidka khayrka qabana ina waafajiyo. Geeri iyo dhibaato bay keeni balaayo, nabadduna waxay keentaa nolol iyo barwaaqay keentaa. Aan ku dadaalo nabadda. Dadkaa walaala ahaa hadday dhibaata imika timaado, kuwa dhimanaya waa kuwa isku seediya, oo sodog iyo inankii, laba isku sodoga, waa laba isku abtiya, abti iyo inankii abtiga u ahaa. Marka arrintaas yaan la fudaydsanin, ha laga dadaalo. Wax kasta waxaan ku xallin karnaa dhammaan iyadoo gacmaha la isqabsanayo labada beeloodba iyo inta kale Somalilandba iyo xukuumadduba. Waan ku dadaalanaa, waana la joojin karaa. Si kasta oo ka fiican sidanna waa lagu dhammayn karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in arrintaasi sida khayrka qaba ay ku fiican tahay dhammaanteenba inaan waafajiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogdhayo, waalidkii iyo ehelkii qaraabadiina samir imaan Allah ka siiyo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay war arrintaa ha lagu dadaalo, yaan la dhayalsan.